Wararka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in saakay dagaal xooggan oo ka socda duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Galgaduud iyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxayna kuwa dagaalamayaan duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa soo bilowday aroortii hore saakay, haatanna wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana la isu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan. Diryanka risaastan laga maqlayaa qaybo ka mid ah magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa aroortii hore weerar ku qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda ayaa ka hortegay dhagarta ay maleegayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Haatana dagaalku wuxuu ka soconayaa banaanka hore ee magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaaladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheer garey lana wadaag asxaabtaada.